Ina nafsa laamaaratun bisuu wamaa ubari'u nafsii ina nafsa laamaaratun bisuu. Naftu waxay ku amraysaa xumaanta ayay ku amraysaa. Naftu iyo shaydaanka labada ayaa xumaanta ku amraya, wayna ku farayaan, wayna kuu qurxinayaan. Mar kastaba waxaa lagu tusinayaa in xumaantu ay fiican tahay. Ninka dhallinyarada ah oo timaha si kale ka yeela oo suwaal yar qaata, ma mar cawradiisa ay muuqanayso ama waxaa weye xoogaa jirkiisa aan wasaq xoogaa ay ka muuqato oo dhibaataysan, markaad aragto aad leedahay, war maxaa ku dhacay ninkan? Asagu wuxuu isu moodaa inuu yahay qofka ugu fiican, waxa uu qabanaya inay tahay modelka ugu dambeeyey, fashionka ugu dambeeyey. Maxaa dhacay? Waxaa weye liannahu waa loo qurxiyey. Gabadha isqaawinaysa jirhkeeda oo waxaa weeye xijaabkeeda ka tegaysa oo waxa weeye jirhkeeda beddelaysa oo kabadhaa dheer qaadanayso oo waxaasoo dhan samaynayso, ayadoo xataa muuqaalkeeda uusan muuqaal quruxsan ahayn, laakiin waxaa soo aragtaa inay aad u fiicanta u quruxsan tahay, leanno shaydaan baa u qurxiyey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarka wuxuu yidhi, markay soo baxaan ninka uu eego shaydaan ayaa ka dhex muuqanaya, shaydaanka ayaa qurxinaya. Gabar kasta oo qof kasta oo gabar kasta oo waxa weye issoo qurxisa ama si xun dhar u soo xirta, shaydaanka ayaa ka soo dhex muuqanaya, markaas u qurxinaya. Haddii xataa quruxsaneen, ninku wuxuu arkaya inayba quruxsan tahay, waayo faaxishaduu kaa rabaa isaga, faaxishada inaad ku dhacduu kaa rabaa. Marka qalbiga xanuunsan saas oo kale weeye, qalbiga xanuunsan waa saas oo kale. Waxa weeye maxaba Ilaahay waa ku jirtaa, iimaan waa ku jiraa, salaadii inuu tukado, inuu sadaqaysto, inuu soomo, haddana xumaantii inay sameeyana way ku jirtaa, inuu xaaraanta u degdegana way ku jirtaa. Labadaas ayuu u dhexeeyaa. Qalbiga xanuunsan waa qalbi aad u xanuunsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan ka baqinin qofka, qalbiga wuxuu u gudbayaa inuu adkaado. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Kuwa hoog baa u sugnaaday kuwa quluubtooda ay engegtay. Uma qasad quluubuhum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Quluubtooda marka dambe way adkaatay. Qalbiga hadduu adkaado khayr geli maayo.